Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, nimaan gabadhiis difaacan rag ma difaacdo. Tani waa boqorad, fiiri fiiri, waa boqorad. Sharaf bay inta inay heesteedana shito, sawirkeedana aan saarto. Dhegeyso, gabadhiinu idinku markay waaga oysay, gabadha magaceeda sheegaysa, markay oysay oy tii soo qaaatay ay wabaa tiri, hal ninoo Daarood u hiliya waa la waayay. Midka yahu midkuu dhalay maxaa saga dhigtaa dadka caadi bini aadana? Hal nin oo u hiliya oo dhiigga u shuba oo gabadha eeynaysay ilinta ka tira waa la waayay. Haddaan rabta inaan ku dhifataan waxba ka sheegi mayo, laakiin qabiil maahidin. Aniga adeer waxaan gabadha halkaa u saar sawirkeeda waxaa waaye nimankiina xunkaa dhubuqdhubuqlee Daarood yaan signal idin dirayaa, baaq baan idin dirayaa, baaq. Gabdhuhu ama iska dhaansadaano ama heshiiyaano, ayagoo taallaa. Annaga tayada waa ku kalsoonna, teenna annaga waa kalsoonna. Waxaan kugu qasbayaa adoo Daarooda inaad dhegeysato heesta. Gabadha waa inaad dhegeysataa qasab. Ha. Wallaahi wabillahi tala ku qasbanta. Fiskay ahayd iska daacad, qof iska daacado fanaanada oo qabiil iyo waxaa dhex gelin. Xirsigaas waa soo xiray, waa xiran yahay xirsigaas. Albaabkaas waa lasoo dhudhuujiyey. Waxa cabsiya, wax welwela male. Waxaa soo haray gabdhahan, labada gabdhood, ragga Daaro Ismaaciil iyo ragga Harti iyo ragga Kablax. Waxaan leeyahay gabdhahan ayagaa soo kala dhammaanaya, gabdhahan ayagaa soo kala dhammaanaya, ka dhex baxa. Annaga Farxiyo Kabayare ku, annaga Farxiyo Kabayare waa ku aamin qabnaa. Farxiyo Kabayare annaga waa ku aamin qabnaa. Ninkan gabadhiis ku kalsoonanoo ha cabaadin. Ha hadalka sooma cadda. Annaga Farxiyo Kabayare xitaa af ugu hilimayno, wixii kaloo hadla afka garaacaynaa, waa ku aamin qabnaa. Is ilaaliyaa dhuuqdhuuqaysa. Haddaa dhuuqdhuuqaysaan dagaalku waa adkaana. Haddii ay heshiin karaan dad walaalaa oo ay iska heshiiyaano. Markasta heshiiska waa fiican yahay, islaaxa waa fiican yahay, nabadda waa fiican tahay. Inay heshiiyaan labadoodu wax fiican wey. Laakiin aniga Farxi Kobayra aaminaan ku qabaa. Waa jenaraal, habeenkii marataa, way dabaalataa, badday galaysaa, jiim bay samaynaysaa. Hadda dagaalka annaga wuxuu ka bilowday maseer uu ka bilowday. Gabadha wax kalama samayn, waxay soo qortay boqorka iyo boqoradday soo qortay Farxiyo Kobayare ee Farxiyo Fiska iyo Ilka Case showgoodii soo xayeysiis. Wax kaloo qalad may samayn. Laakiin gabadha kale waxaa muuqatay inay maseersaneed oo ciil hayay ay kala dul dhacday. Wax kaloo idinka aan ogeynina ah socda, arrimo kaloo xasaasiya oo idinka aad fahmi karin ayaa socda. Laakiin aniga anoo odagii reerka ugu weynaa waxaan ku dhawaaqayaa xirsigu waa xiran yahay. Kow, labo, generaalkaas meesha fadhiya, haddaan nahay beelweynta Hawiye, annaga waa ku aamin qabnaa. Weliba waxaan leenahay Farxiyay, intaa nabad ka shaqey, ka shaqey, nabad intaa ka shaqey karto ka shaqey, maadaama habaryaal lagu yahay intaa wanaajin karto wanaaji, iska dul qaado. Laakiin annaga adiga waa kugu aamin qabnaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa ku aamin qabnaa. Ninkan gabadhiisa ku aamin qabinow, soo bax calaacal.
Calasow, waa ku salaama.
Dagaala bilowday.
Horta maxkamaddu waa waalad. Maanta dagaalkii Dumarland bay soo gashay. Laakiin gacanta mar hadduu meesha soo furo waa ku ogahay wax
Waa soo daaroo dhan futaas gashteen gabadha
Dhegeyso, dhegeyso.
Gabadha ma Aye, qaado.
Gudgal. Dairow, maxkamaddu maantay dagaalkii Dumarland xilligan waqtigeeda lama gaarin. Sababta loo soo furana waa dareemaynaa. Laakiin mid hadda kule qalbadana ku jebi doonta. Wallaahi wabilaahi watallahi, Nimca Joker iyo Farxi iyo Farxiyo Kabani hadday noqoto. Farqadii baa la iska dhaansanayaa. Nimca Joker waa cabsi cabsi, waad ogta Daahirow.
Waa naagta adoo Daahira kula dirirtay, waa tii dagaalka waana dhex maray. Waa naag Majeerteenoo weliba Minnesota iska leh. Waxaa la yidhi carruurtu bahalka hooyadood aabahood kuma cayaaraan, laakiin naaska aabahood, naaska hooyadood oo ku cayaaraan. Dowladdaas ha ka fogaato. Waa la ogyahay dagaalkaasuna naarnaar buu noqon doonaa meesha uu gaari doono. Anoo wasiir ah ku matala maxkamadan halkan waxaan ka caddaynayaa Nimca Joker waa ku fadhinaa inay nuclearka ay adeegsan doonto, dad badan ay ku rogma doonaan. Laakiin Daahir, waa dagaalka adigu soo gashay mise bannaanka ka joogtay? Haddiiba ayadoon dagaalkiiba laba beri uu maraya, waxaa ii muuqata guuldarro. Daahir Calasow maanta inaad arrintan ka soo hadashay waxaa weeye sida loo buusay Farxiyo Kaba Yare. Habar yar Guulaysaa waa dhamaystiraya.
Ma dhamaysatay?
Habar yar guulaysaa ku leedahay, laakiin shooladaas waa ku gubanay.
Ma dhamaysatay?
Intaa waa soo gabagabaynaya. Daar waqtigaa qaadanaysa, maanta oo dhan baad joogtay. Isdeji, isdeji, diintaada soo qaado. Dagaalkan waa lagu qaadayaa, ka fogow. Nimca Joker waa cabsi cabsi, waa looga meeshan waa u kala xiran tahay. Fiskoy fankii iyo wixiisa ceerceersan jira ma ahan. Halkaas waa meekarad, waa dhooqaysato, dad badan bay ka xirtay, saaxiibo badan bay leedahay, way kaa galgalan badan tahay, wayna kaa aftahansan tahay. Haddiiba ay noo muuqato Daar Calasow iyo dhalinyaro kale inay soo galeenba dagaalkii, taas annaguna waa noo muuqataa. Dagaalka dhinacan aan ka soo jeesanaynaa, laakiin Daar waxaan dhihi lahaa ku ficnaan sidoo sugtid. 48 hours maba gaarin, maxaa soo geli maanta?
Hadda ka baxay hadalka.
Waa kugu soo gabagabaynayaa, bal waxaad hayse dheh.
Gabdhaha iyo wax kasto Naciim Joker waxa waa laga qaadi waay. Naagtaan naag soo carar ma aha. Naagtaan cod iyo hadal iskama celi kartid. Een kaba yareen fanaanaad tahay, legend aad tahay, anagoo ku aaminsan adduun inaad tagtay taqaan qof culusaad tahay, hotel five star aad seexanaysay, qof legend, legend, legend aad tahay. Fanka markay noqoto 35-ta ugu dambeysay fanaaniinta ugu culusaad ku jirtaa, adoo sumcadaada iyo sumcadda Soomaalida ku leh. Waxaan kaa codsanaa inaad gabadhan u jawaabin, number one. Number two, in heshiiskiina u dhaco, macnaa si dhaba u dhaco, labadiina isku keen keeno. Adiga ha xujo ha ku xujaynin, hay waa inay apologize bixisaa. Maya, markii labadiina isku keen keeno oo mataqaana caadi u sheekaysataan oo iscafisaan, markaas kadib aad apologize ku siinaysaa. Laakiin ayadoon apologize siinin, waxa waaye ma heshiinaya. Hadda waxa waaye amaraa bixinaysaa, amaraa bixinaysaa, taas ma soconayso. Walaalayaal, qoraalkaas ay soo qortay waa dagaalka wuxuu ku bilaabay. Naciimo dhagaha jinka ay leedahay qoraal.
Thanks Habradisho.
Qoraalkaas soo qorayso Naciimo Joker waa ogtahay, waxa u dan leedahay waa ogtahay. Dagaalkiina intaas isu soo gaaray si ilkacaskiisa soo qoraysaa. Hadda waa dagaal, waa dagaal.
Waa ujeediinaa umalaynaa. Thanks Habradisho, waa ku salaamin adeer. Okay. Waa ujeediinaa umalaynaa marka. Farxii Kaba Yara waxay ku qaldan tahay in gabadhan ninkaas qabo ee wax u qorto.
War waa faana Farxiyo Kaba Yare haa Commentiga ay qortay.
Waa khalad. Ha, commentigaas waay.
Inay dhex gasho maaha nin naagtiisa haa.
Bis wax la isku daro. Maxay marka ay ku leedahay inaan aniga waxaan ka xishooday inaan aan Kabaya aan fiska ammaano ilka? Taas khalad waa. Naagtan colaa tihiin. Waxaa ka sii horreeyay dagaalka Ilka Cas iyo Ilka Case intuu naf u taag waayey.
Waa intay isguursanin dee.
Kaba Yar si u caynaysay ha oo Joker u guursaday darteed oo Joker u guursaday, Jokeraa ka reebtay. Ma fahamteen sheekada? Saas waayno fahmi waxa.
War Xasan Jees oo ku salaamay ugaaska guud ee Soomaaliyeed.
Maya nio kilibki nio kilibkii adaayta ku soo celiniyo nio kilibkaasuu u dhacayaan caadi ahayn labadooda markay wada hadlayaan. Ma TikTokay ku dhaxal kilibkaa ku soo celi.
Haa, kilibkaas waa lagu soo celinayaa, waa si toos ah.
War Jeego Xasan Jees oo Jeegana waa salaamayaa, Minnesota ila joogo.
Haa, maya Farxiyane.
Jeego waa ku salaamay ugaaskii.
Aad baan kaa
Saaxib, dee arrintii war naga dabagee, bal maxaa soo kordhay moolkii xale? Maxaa ka soo kordhay, Warsame?
Baashas baashas.
Nio aniga arrintii lama socdo dee. Haddaan hadda Xasano, may maqlaysaa ugaas?
Haa, ku maqlaa, haa, ku maqlaa.
Xalay markii aan adiga kula hadlaya aniga shaqo galay moogta.
Haa.
Ha, marka aniga wax badan kama warqabo. Jeegaa ila joogo ugaaska, jeega aan wareysano, derisaan nahay. Mar labaadna waxaan ku celinayaa Xasan Jeesow, adaa nabadoonkii Soomaaliyeeda. Soomaalida dee Hawiyaa mas-uul ka ah, Hawiyana waxa weeye Habargidiraa tahay dhinacayra. Gabdhaha waa gabar iyo habaryarteed wey, in laysku fiirsadana maaha, waana dad saaxiibo is yaqaana, in la kala celiyey waay, wax la kala dhaho waay. Warjeegow, maxaa iga dambeeyey dee ugaas?
Wallahi caawa la isku balansanaya, wallahi bilaa Muusow.
Maxaa ballantu?
Balansanaya.
Maxaa waa caawa miya?
Caawa waa balantaa. Markii 9 noo tahay maynaya.
Xasanow.
Iyo 11. Yaa.
Ballantaaniyo ma la kansal Xasan Jeesow ma arrintaa gashi.
Xasanow, assalaamu calaykum.
Waraa Marya ee Maariyaa ku soco saaxiib. Warsamo u kaadi bal arrintan, aniga arrin ii taalla ma ahani, waa arrin kale, bal u kaadi. Ma joogtaa, brother?
Cabdi Xasan oo ku salaamay.
Waa kaa qaada saaxiib. Maxaa ku dhacay dadkan laakiin? Haye, may maqashaa, brother?
Qolashka qofka u
Qofka hadlaya wey. Ha, Cabdi Xasan oo ku salaamay.
Waa kaa qaada saaxiib, ku soco.
Iga raali how, howl baa wadataa, ma garat? Habeen dhaweedna waan kuu imaaday. Cabdi Xasan waxay dhahday ii soo laabo, ma garat?
Ani maa ku dhahay iisoo laabo?
Haa, marka
Haye, maxaan kuu dhahay?
Howl baad waday, dhib ma lahan haddii aad hadan howl aa wadid.
War aniga ay masabidanay, maxaan ku dhahay iisoo laabo kuu dhahay? Ii sheeg.
Macnaa waxbaad falaqeynaysay abti.
Ee iisoo laaba i tiri soo kuma dhihin? Maxaan kuu dhahay iisoo laabo?
Ii soo laaba ay dhahday.
Maxaan kugu
Hadda sababta u sheeg dee, sababta u soo laabo, soo laabo uu kuu dhahay.
Sababta abti waxa weeye, waxaan kuu dhahay waan xanuunsanahay, caawi.
Ani madaara cali Soomaali dhaha, marka dadka ma caawiya ani qolka oo dadka lagu caawiyo ma ay furan.
Maya abti.
Dee ninkaa u tag, 100 mar ani ku dhahay iisoo laabo, weligay qof ma dhihin ani qofna ma caawiyaba. Qolka daar cali soo gacan ka taago ama soo raadso gabdhaha oo asaga wax ka qabto weydiiso. Aniga dad maba caawiyo, waa liigu ogyahay. Marka inaa hawsha iga arbushtaa daartidna ii sheeg, hoos iga deg meelkaa ninkaa u tagaan ku dhahay. Ma fahan saaxiibo? Ninkaasaa dad caawis lagu yaqaanayo, u tag. Hadalka waa intaas.
Abti, hal mar xaaladeeda.
War aniga Kilibka iigu soo celiyo soo u dhacay.
Waa kaasaa day Fiiriyaa hal mar xaaladeeda fiiriyaa. War aniga dad ma caawiyaan ku dhahay.
War ninkan dad ma caawiya hadduu masku qaniinay.
Maxaa xaaladaada ka dheefaa marka?